Maanta waa fasax.
Haye, maxaa dhacay, macalin?
Sababta idin sheegay.
Maxaa dhacay, macallin?
Maxaa dhacay, macalin?
Dhibaato weyn baa dhacdo murugo leh. Yartii halkaas isaga dhimashadeeda la sheegay, hawl degdeg ayaa ku timid.
Waxaan jecelahay xabiibi, rajeynayaana inaanad marna i dhaawici doonin, annaana ku dhaawici doonin.
Waa ballantaas, haraan kuugu ballan qaadno soo ma?
Waxaan jecelahay mar kasta inaynu meelaha jawiga Jawiga soo qaadano.
Soo maaha? Laa ilaaha illa Allah. Waxaa laga dareemaya meesha joogno quruxdeeda. Baby, markasta halkani keen, halkanaan ku haystaabe.
Anigu aragtidaada qura ayaa ii cunteeda, cunto kale maba cuni karo haddaanan ku arag.
Anigu baby Baanahay.
Ogtahay xabiib la'aantayna.
Baby, nolosha marka goormay ka baxanaan guriga mustaqbal samaysananaa?
Waxaan jeclahay xabiibi, waxaan ka jeclahay ma jirto inay midoowno.
Aan waxaan rabaa sanadka u horreeya mataqaanaa isguursano.
Insha Allah.
Labadeenu keliya inaan meel ku wada noolaano. Ka waran?
Waan cidna inoo imo.
Haa.
Waa tabtaan doonaya macaan, insha Allah way inoo rumoobaysa. Anigu waxaan igan kule iskuulkan la sheegayaba ee laynagu xiijiyey, wadnaha laynagu cadeeyey, faraha baan ka qaadnay. Maalin horena waan kugu yidhi.
May baby, aan samirno.
Oo aan gurigaan leenahay xabiib intiin degno ubad dhalo ayaan doonaya, ku waarno nolol heer tow sarreysa.
War hadda korkooda carruurta aabba kala dhacay.
Wax alla waxaad jeceshahay adaa bixinay, anigu adaan ku jeclaa saan adiga kuu jecelahay.
Ilmaha u horeeya kuugu curto maxaad u bixinaysaa?
Anigu adigaan ku jeclaa.
Haye.
Wax alla waxaad adigu taa waan bixinayna, baynu bixinaynaa xabiib, waayo anigu adigaan ku jeclaa.
Amaan kaaga u bixiya baby.
Aniga hay bixin xabiib, ilaa anigu waa anigii.
Haa, de jacaylka kuu qabo farabadnaantiisa in awlaadda intuu ina noqdo ina magacaaga ku bixiyaan xabka.
Xabiib, haye, waxaanay suurtagal ba inay noo noqonay waan ula bixi lahay, aniguna magacaagaan bixin.
Soo maaha?
Ee waynay suurtagal ba inay noo noqonay.
Sida adigu qaalisan tahay ilmaha waxaan bixinaa magac aad u qaali har Soomaalida loogu bixiyo.
Anigu xabiib waxaan kuu sheegayaa sidaan kuu jeclaaday lagama yaabo inaan qof bini'aadan dambe u jeclaado. Waxaan jecelahay xabiib, rajeynayaana inaanad marna i dhaawici doonin, annaana ku dhaawici doonin.
Waa ballantaas, haraan kuugu ballan qaadno soo maaha?
Anna waxaan ku ballan qaaday.
Maxay markasta waa iga misaan kaa tegaya mar walba.
Xabiib, qof wax jecel dhiig male, waxaa tahay farxadda keliya ee aan haysto.
Haye.
Ee markastaan rajeeyo inaan agtayda joogo, kaamana maarmo. Intaan kaa fogahay ama aan codkaaga maqal, muruga ayaan ku suganaa xabiib. Aragtidaada keliya ayaan farxad ka helaa.
Markasta No, markasta faraxsanaa.
Adna ii faraxsano.
Ballantaas weeyaan.
Waxaan idii ballan qaaday inaad naftaada ii ilaaliso.
Waxaan maqli jiray indhaas jecel sameyn karaa si sitaan ku eego waxbaan dareemaya.
Kuma eegi karaana xabiib. Waxaad sameynaynaa xabiib si aynaan casharadii dib uga dhicin iyo imtixaanaadka, inkastaanan anigu jeclaynba oo adigaan ku jeclahay waanan iskuulka wadanayn, haddana eeg waa wax waalidiin ugu qasbayo. Anu waxaan jeclahay inay midoowno. Markasta waxaan isahay taaboo sheeg, haddana awood baanan jirin. Waxaa kaloo
Oo dhe aan
waxaa kaloo jirta xabiib, markastoo aan galaaska joogno la hadal baan is idhaahdaa, haddana ma awoodi karo, waayo dad baa inala joogo.
Laakiin dadka dhow noo hadda ilaa macalinkeena ilaa cid kasta way noo tahay.
Cid kastoo ina og, haddana anigu wax qof waxaa dareemaya ma ihi, keliya adiga ay muuqdo.
Xabiibi, la'aanta wallaahi waa abaar.
Mana kala maarano, ismana waayi doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa xabiib inaynu nolol tan kasi sarreyso Labadeena qura ah meelahan kasi quruxda badan jawiga ku qaadano, aan cidina inaga jiirin.
Ka qurux badan.
Iminkana ina mar xabiib ku geeya xaafadii.
Haye.
Arday Sagal waalidkeedii bay la soo hadlay. Waxaa laga sheegay Sagal inay xanuunsanayso. Sagal ardayda dadaal badan bay, ardayda kalaaska ugu fiican bay ahayd.
Dadka dhalay habaarka ka daa.
Faatixada ma
Dadku dhalay habaarka ka daa. Maxaad u habaari inan?
Maxaad ku sheeganaysaa? Fadhiiso.
Maxaad u habaari?
Mid ogtahay walba haysaa.
Waar caadi bay eedaa habaari macallin.
Hooyadii aabbaheed la socday iyo hooyadii.
Waa abeed wuu waalan yahay, inantu waa caadi.
Waxaad waalidka waxaad u sheegaysaa.
Kac bah bah bah.
Ninku waa Maria, inaa wash. Ardayga saaqidka daawan mayno, waa iska saaraynaa, waa iska eegaynaa.
Saaqid wey.
Ardaygaasi waa yarta uu ka aflagaadooday.
Macan Ilaahay caafiyo, waan ducaynayna.
Ilaahay
Ilaahay caafiyo macan.
Halkaa xanuunaysa.
Caafiyo Sagal.
Halkaa xanuunaysa macallin.
Ilaahay xanuunka caafimaad ha ku bedelo.
Kii kumaagay.
Ilaahay ha shaafiyo.
Kii kumaagay saaqid buu yahay. Timihiisu inta leegahay meel ismacan.
Aamusi aan inanta u ducayna bale.
Waryaa walaa. Macal maxaan ducaynaa waxaa
Xagga dambe fadhiisiyo talaata ninka waxay.
Xagga soo fadhiiso.
Ardayga daaya, ardayga daaya, ardayga daaya. Xiisadii noo soo baxa. Xiisadu way noo soconaysaa.
Ilaahay caafiyo, waan ducaynay macalin.
Xiisadeena waxba dhigan mayno, fasax baa iska tihiin.
Yes,
Waxaan anagu fasax ma ogolin.
Waayo ardayda waxay xanuunsanaysa.
Harsan alle.
Dhegeysta. Sababtoo ah inan bay naga xanuunsanaysa ardaydeena ka mid ah. Marka maanta fasax baynu ahaanay.
Oo.
Xiisada noo aad galaasina hadhow inoo soo xidha.
Haya macalin.
Haye macalin.
Fasax u dabaldega. Fasax u dabaldega.
Bil ma bil lama fasax bil bil. Maanta kuma la fasaxo. Dhegeyso, maalin kasta oo nimaadna halkaa.
Haye.
Maalinta jimcuun baa fasax la.
War wax loo yimaado maaye.
Bismillaahi.
Waa fadhiiso ba.
Waa meesha waxaa ku jira.
Macallinku waa kaba igu jira kaba.
Waxay bal anagu aan dhaafnay naga baneeyo.
Waxaa tegi wariya. Macallinka macallin ka xun. Ma arag.
Macalinka wallahi waa ka wanaagsan, waa ka nafsaxa.
Ya.
Macalinka fasaxa leedahay, macalinka ka xun.
Oo macallinka idinku wanaagsan oo
Waa ka nafsaxa wallah.
Meesha waa jeere.
Wallahi wallah waa ka nafsaxa. Midda kale, kabahan iyo bacdan iyo moobilkan waa ka mid nool.
Wada bacdu tiiqaadku weeye.
Dee qaadku waa ka mid nool.
Bac.
Surwaal soo xidho midda kale oo waxaan iska soo bixi.
Faraada naga daa.
Way wareegay moolka.
Ninkan uu dheeraynaya abti. Wallaahi waa dheerayn.
Way sax wallahi mool.
Meel kuma ku bax.
Moolka quruxda ma arag.
Waa koo.
Fasax baan anagu kii soo weyn meeshan.
Oo inantan aduu waxa weydiiyey.
Socda hablaha socda.
Inantan waa kuma.
Ay macalin.
Macallin buugii bay iga hoos qaadeen.
Macalin buug hela bax.
Buugii bay iga hoos qaadeen. Buugga. Warshaygan soo iibinay ma nolol buug baan soo iibinay anagu.
Oo beriya noole niyo.
War waxa noole fiisigiskii waa noole.
Muhiimadda kale kaale waxay weydiiyey. Xisaabta maalin kasta in lagu soo celceliya maxay tahay?
Inaa yar ragga intaa laga loo dhigo x loo geeyo waayo adigu x waa u geey.
Ninkii weyne garhka leh xisaabta garan lahayd.
Warna yaa garanaya waxa lagu wax maadada ma sax.
Dawaxa.
Waxaan sheegayaa Siciidow.
War heedha waxaan ku weydiiyey.
Ka hor horta tarbiyada Ninkan carabiga tarbiyada waa isku midba.
Carabidiisaan ku tahay. Wallaahi.
Wallahi waa isku mid.
Maba kala garanayo.
Oo ninka maalin ku waxaad kicisaa al barakaatu ay al burukaatu xaga lagu qoraa waxa.
Wani muxuu bartaa mahamikii giim Allah giim waa giimkii ka war xalay ma bartay giimkii.
Giimkee walaal?
Dee naga daa bixitaanko. Giimkii mee giimkii.
Saacad waa imisa?
War iminka laba mir mir fadhinaabe saacadina weydiine.
Areedhe.
Midda kale.
Saax aniga mushkilad kale haysato waan iska tegayaa. Iska sii fadhiya.
Maxaa ku haystaa?
Xageed saax.
Waxaan qabanaya halkan dhowr soo noqonaya.
Gadhaynta nala xooji waxa soo khalad inaa iska tagaya wax.
Wallahi waqti baan ahay walaal.
Midda kale waxaan isugu niminaysa wareysanee.
Waqti ah.
Dee iska war iswaraysto anigu jawi kalean ku jiraa.
Maxaa ha jawi kale muxuu yahay kula qaybsanayna saaxiib baan waxbaa naga qarinay.
Dibada badan gabadh jeclaa. Saaxiib wax samaysan iska sii sheekaysto shahna iska cabooto waan
Niman nala joogina.
Waxaas sax waxaas xeerka ragga ku khaladinaya. Si ragga iska fadhiyo aan gadhayn hadhow si caadi ah nooga tago u tagdee. Wuxuu yidhi lama hayo.
Xisaabtii waan islaa ka wada shaqaysaan dee. Xisaabtan uu garanba maayo meel laga marayo.
Iskuulkiina saaqidiin baan ku nahay.
Saaxiib dhegeysta madaxa xanuunaya tii.
Halkan
Waxaan doonayaa soo
Shaaha dee shaaha bal kaala kaale.
Aniga ima xanuunay madax.
Hee.
Isaga ayuu xanuunaya doonaya inaan soo eego.
Sagal iminka la sagal lama joogto la joogay.
Jacaylkaan waxba ka garanayna orod orod niyow. Kan jacaylkaan waxba ka garanayne.
Noo jacaylkaagana noo garan mayna inaa ma Siciid Cabdiraxmaan ma maqlaysaa? Waxyaalaha qaar baa khalad
Kaalay horta kaalay horta niyo mina maqlayaa.
Qofka xanuunsan aniga inaa waxay ku sagal loo xanuun.
Weydiiyey horta waxaa ku weydiiyey ninku naagtu may ka adag tahay.
Waxa iminka wuxuu ku leeyahay waan u tegayaa iminka saddex mir mis la fadhi.
Inta kale uu baxayay marba oo sidii qof soo salalay oo kale noqonaya.
Ninka cilaaj ma geynaa?
Yaa.
Cilaaj ninka ma geynaa?
Ninku ma waa leeyahay ma dhiman tahay.
Ma ninka soo joogo. Sagal baa madaxa xanuunaya. Waan soo iminka yar. Warna waxa qaar baa khalad.
Waxbaa siiya.
Wallahi waxbaa siiya saaxiib. Sin caadi kuma hayo. Ninkana saaxiibina ugu dhow.
Hay.
Ehel iyo asxaab baa jira soo ma. Inaga asxaab ugu dhow. Ninka aan dhahano waa adeer gacali.
Horta iyadii maaragtay.
Iyada anigu iskuulka ma ku arkanay soo aragno.
Keligeeda.
Wallahi galaas ma ku arkaa. Badadaan geli maayade. Isagu maan dhahayaa nin design isugu dhahan. Isagu aan la haano.
Ka daba tagnaa
Anagu sagal garanmayna isagaan garanayna anagu.
Miin ka daba tagnaa markaa ima?
Ya. May ka daba tegi mayna waan garaacana hadhow waxaan dhahaynaa war si ka bedelay.
Qofkan baxaya.
Waxay laba mir baan asxaabta la joogaan baxaya.
Qofkan baxaya iska baxaya.
Waxa garan mayno
Bal naga kici meesha daniga waxaan fariisiyay meesha daa.
Ashahaaga haysanayo waxba shaha noo keenin.
Waxaan mar damar.
Naga mar meesha.
Waxaan iga fariisiyay daa. Dhimanta.
War kabaa kuwa cusub baa soo iibsaday oo kuwan iska bedelay. Ma miyay dhibay baxaad kaga xidhay.
Halkaa dhig hoose. Macallin baa soo gelaya.
Dacmanada saaraysaa markaa.
Miyada inaad.
Uda uda.
Macallin.
Ardayay Macalin, dhibaataa dhacday maanta, dhibaato weyn baa dhacday.
Yaa.
Fasaxa macalin maanta.
Maxaa dhacay?
Xiisadeena maanta waa fasax.
Haye, maxaa dhacay macalin?
Sababta idin sheegay.
Maxaa dhacay macalin?
Maxaa dhacay macalin?
Dhibaato weyn baa dhacdo murugo leh. Yartii halkaas isaga dhimashadeeda la sheegay, hawl degdega ayaa ku timid. Yarta wadnaha istaagay, yarta soo dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto.